Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa safar ku tegay dalkaasi Masar, isagoo kulamo la qaatay madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Waxaanay labada mas-uul ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya danaha labada dal, gaar ahaan saami qaybsiga webiga biyaha Niilka iyo dhismaha dhaamka ay Itoobiya ka dhisanayso webiga Niilka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar ayaa shir jaraa'id oo ay wada qabteen waxa ay si wada jira warbaahinta ugu sheegeen inay heshiis ka gaadheen arrinta saami qaybsiga biyaha webiga Niilka. Abiy Axmed ayaa sheegay inaan Itoobiya ka fikirayn in ay waxyeeleyso dadweynaha Masar, waxaanu intaasi sii raaciyey in uu aaminsan yahay in biyo xidheenkani uu faa'iido u leeyahay shucuubta labada dal. Waxaana hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey in dalkiisu uu ilaalin doono xaqa biyaha webiga Niilka ee wadamada kale uu la wadaago. Biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisanayso webiga Niilka ayaa waxa uu ku kacayaa lacag dhan 4 bilyan oo dollar, waxaanu noqonayaa biyo xidheenkii ugu weynaa ee laga dhiso qaaradda Afrika. Danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya Masar ayaa bishan horaanteedii waxa uu sheegay in dhismaha biyo xidheenka uu marayo 65%, isagoo intaasi sii raaciyey in inta hadhayna ay tahay uun dhammaystirka iyo bilowga shaqadiisa. Dhismaha ayaa waxa uu khilaaf ka dhex abuuray dalalka uu webigani sii dhex maro ee kala ah Masar iyo Suudaan. Wadamadan ayaa dhaqaalahoodu ku xidhan yahay biyaha webigani. Dhowr jeer oo ay Itoobiya isku dayday in ay xal u hesho arrintani ayaa waxaa ka hor yimid dalka Masar, iyadoo ay jirtay marar ay Suudaan lafteedu ka hor timid qorshaha dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa waxa ay sii daysay 30 qof oo u dhashay dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ku jiray xabsiyada dalka Masar. Dadkan la sii daayay ayaa waxa ay raaceen diyaarad gaar ah oo uu la socday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Safarkan uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku tegay dalka Masar ayaa ka mid ah safarro dhowr ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu baxay wadamada xuduudda la leh dalkiisa iyo weliba wadamada uu kala dhexeeyey khilaafka webiga Niilku.